Telefishinka iyo raadiyaha qaranka Suuriyana waxay kasii daayeen xogta iyo warbixinta sheegaysa inuu baxsaday madaxweynihii kaligataliska ahaa ee Bishaar Xaafid Al Asad, kaas oo shacabka Suniyiinta Suuriya garaacayay in ka badan tobanaan sano, isagoo adeegsanaya Ruushka iyo dowlado kale oo ay Iiraan qayb ka tahay.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Mucaaradka xoogaga ayaa la wareegay dalka Suuriya xilli madaxweynaha dalkaasi Jani Cirib meelow dhigay la la'yahay. Haddaba waxaan rabnaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale halkee ayuu ku dambeeyaa madaxweynaha dalkaasi. Muuqaalka ayaan markaasi ku eegi doonaa. Cabdulaahi Gacma ila jooga. Cabdulaahi, soo dhawow. Wararka ugu dambeeyey Suuriya iyo weliba sidoo kale madaxweynihii oo meelow ka baxay la la'yahay.
Waa mahadsan tahay, Lisbon. Maanta marka la fiiriyo adduweynaha iyo guud ahaan caalamul islaami iyo gaar ahaan shacabka reer Suuriya, waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Waxay ka dhigan tahay maalintii ay qaateen oo kale xornimada. Marka maanta marka la fiiriyo Suuriya, waa maalin weyn oo ah dabaaldegyo, maalin ciideed oo waxaa la xoreeyey oo heeryada gumeystaha ayay iska dulqaadeen shacabka reer Suuriya oo hormuud ay u yihiin xogaga mucaaradka ee Taxriir Sham, kuwaas oo runtii buddigo u ahaa dagaal dhowr toddobaad ka socday gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntiina maanta barqadii ayaa si rasmiya loo helay xogta sheegaysa in magaalada caasimadda ah ee Dimashq ay la wareegeen xogaga mucaaradka oo uu horkacayo hogaamiyahoodii. Telefishinka iyo raadiyaha qaranka Suuriyana waxay kasii daayeen xogta iyo warbixinta sheegaysa inuu baxsaday madaxweynihii kaligataliska ahaa ee Bishaar Xaafid Al Asad, kaas oo shacabka Suniyiinta Suuriya garaacayay in ka badan tobanaan sano, isagoo adeegsanaya Ruushka iyo dowlado kale oo ay Iiraan qayb ka tahay. Marka maanta Suuriya waxay ka dhigan tahay waa maalin ciid ah oo kale.
Maadaama xooga maaragtay gumaysiga diidka ay iska saareen, tani maxay ugu dhignaan doontaa shacbiga reer Syria?
Run ahaantii, Lisbono, waxay uga dhignaan doontaa markii ugu horeysay oo ay shacabka Suuriyaanka ah ama Suuriyaanka heli doonaan inay nabadgelyo dalkooda ugu laabtaan oo ay helaan farxaddii, horumarkii iyo runtii nabadgelyadii ay ku haysteen dalkaasi. Xogaga hubaysan ee xaq u dirarka ahaa ee Taxriir al-Shaam ee la wareegay dalka Suuriya ayaa mar qura la maqlay Salaasadii lasoo dhaafay xogta sheegaysa ee kooxahan mucaaradka ah, waxaana xogo la helay goor horeba sii ay shaaciyeen inay xoogagan taageero rasmiga ka helayeen dowladda Turkiga. Marka Suuriya waxay u qaybsaneen saddex dhinac oo kala duwan oo ay kala haystaan. Waa qayb oo ahayd qayb yar oo xoogaga mucaaradka ay haysteen, Taxriir al-Shaam, qayb Bashaar al Asad iyo sidoo kale Ruushka oo isagu taageero siinayey, iyo qayb kale oo dowladda Maraykanku ay taageerto oo iyana Suuriya maamuleysay. Marka Suuriya waxay ahayd dheri dhowr dhinac ka gubanaya oo dab saaran oo halka uu jihaysan yahay aan la ogeyn. Marka maanta Bashaar al Asad isaga ayaa naflacaari ah oo magangelyo doon ah. Lama oga inuu diyaarad helicopter ku baxay iyo diyaarad kale oo caadi ah. Waxaana xogta ay sheegaysaa inuu xalay saqdii dhexe isaga baxsaday markii laga war helay in xoogaga hubaysan ay la wareegeen garoonkii diyaaradaha Dimashq ku yaalay ee caasimadda ah, iyo sidoo kale raadiyihii iyo sidoo kale telefishinkii dowladda ay adeegsan jirtay. Waa weliba dowladdii taagta darneed ee Bashaar al Asad oo ahayd dowlad runtii marka la qiimeeyo ee ku dhisneed nidaam daalim ah, sida ay xaqiijiyeen warbaahinada waaweyn iyo sidoo kale dadka Suniyiinta ah. Caasimadda Dimashq dabaaldegyo waaweyn ayaa isqabsaday. Waxaa la arkayay haween iyo caruur, dad kale oo da ah oo ku qaylinayay: "Xornimadii maanta ayaynu helnay haddii aan iska dulqaadnay daalimkii weynaa ee Bashaar al Asad iyo kooxihii caloosha ushaqaystayaasha ah ee u adeegayay." Marka Lisbono, waxyaabaha la yaab leh waxaa qayb ka ah dulmiga loo geystay shacabkan Suuriyaanka ah ee socday wax ku siman 13 sano. Waxaa hormuud u ahaa nin isagaba iyo aabihii dalka ay isku dhiibeen oo qori isku dhiib ahaa, waa Bishaara Xaafid al Asad iyo Xaafid al Asad oo isagu horay u maamulayay Suuriya oo ahaa aabihii. Marka wiilkii wuxuu ahaa ninka maanta Suuriya dhigay halkan ay taalo dhibaatadan iyo runtii burburka lixaadka leh marka dareensiiyey. Bilowga cusub ayaa la sheegay inuu u bilaabmay dadka Suuriyaanka ah, waxaana ay ugu baaqeen kooxaha Taxriir al-Shaam shacabka Suuriya ka barakacay 13kii sane ee lasoo dhaafay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Cod dheer ayayna ugu baaqeen iyagoo adeegsanaya warbaahinta ugu waaweyn sida raadiyaha dowladda iyo TV-ga Aljazeera.
Tani maxay ugu dhignaan tahay marka ugu dhignaan doontaa shacbiyadda dadka dalkaas kasoo jeeda oo dalalka kala duwan Soomaaliya ay ka mid tahay ay joogaan?
Ay joogaan. Sidaa sheegtaba, Suuriyaanka waxa ay u barakaceen inta badan dalalka ay magangelyada ay ka helayeen oo ahaa Soomaaliya, Turkiga naftirkeeda iyo wadamo kale oo Yurub qayb ka mid ah. Marka waxaa dabcan la filayaa inay gebi ahaanba dadkaasi bilooyinka soo socdaa ay dib dalkooda ugu laaban doonaan. Qof walbana wuxuu la midoobi doonaa qoysaskii ay colaadu kala irdhaysay, guryahoodii, magaalooyinkoodii, dhulkii ay u xiiseen oo ay 13 sannadood ay ka maqnaayeen. Marka waa xiise gaar ah iyo runtii ilin farxadeed waxa maanta ka jira gudaha Suuriya, waana astaanta markasta keligitalis walba soo marta. Tusaalooyin cad ayay u tahay marka la fiiriyo wadamada caalamka ee hadda dhibaatada wajahaya. Marka Bashaar Xaafid Al Asad maanta xukunkiisii dheeraa ee 13-ka sannadood dhibaatada uu ku jiray iyo xukunkii ka horreeyaba oo uu fursad u helay inuu shacabka Syria maamulo oo uu nidaamkaas dowladnimo helo, maanta isaga ayaa kabihiisii la baxsaday.
Waagaag daawadayaal, waxaa filaya xogtii ugu dambeysay ee Syria ka taagan. Dadka reer Syria ayaa la filayaa maalmaha soo aadan in dalkooda dib ugu laabtaan, maadaama 13 sano oo waxaa laga yaaba wiilkii markaasi dhashay uu hadda markaa qaangaar uu yahay. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan aad maaragtay sii share garayso, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada aad noogu leedahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.